Inay u socdaan 100% way caddahay, ma garanaysaa? Way caddahay. Haddii la rabo inaad diin la barto, haddii la rabo inaad diin la difaaco, diinta cilmiga dadka bartay, saasaa ku difaacaysaa. Sidoo hadda Yaasiin sheegay weeyaan, cilmigii dadka bar, ma garanaysaa? Caqligooda ha la kaashadaan. Marka diinta waa difaacday. Laakiin maanta oo dhan haddaad qof kusoo dhegayso, maan kolba qof aad iska laalaadinayso, dadkiina waa isku dhacaysaan, dadkiina way ku nacayaan, kuma dhegaysanayaan.
Hade diintiina dadkii waxa weeyaan wayba ka fogaanayaan dee.
Ummadda way ku
Aniga xog aan hayaa idinla wadaago marka. Aniga xogta aan hayo waxa weeyaan xog aan hayay tan iyo 1989 iyo 90gii aan xoga aan soo aruurshay. Xogtaasaan hayaa, haddeerna aan si fiican oo kale usii baaray. Waxay tahay maxay to hadda waxaa jira ururo ama kooxo in yar qofka u madaxda keliya is og, qofka kaleeto sida kuwa wax qarxiyo oo kaleeto, kan ugu koreeya iyo kan ku xiga baa laga yaabaa bes inay og yihiin, inta kale isma oga, waa ka daacad. Marka dadkan hadda qolalka intay haystaan maxay tahay qaylinaya, hal ama laba waxa og barnaamijka ay ku socdaan iyo mishinka loo soo dhiibay, inta kale isma oga, waxay ka tahay diin jacayl baa laga yaabaa ay u badan tahay intaas. Marka nin ka mida inaan magacaabo waa laga maarmaan. Ninka Cabdiraxmaan Dilbi la yiraahdo ayaan raadkiisa aqaanaa. Waxa weeyaan waxa uu ku socdaa mission laga soo dhisay Kenya, ururo Kenya iyo kiniisado Kenya ay soo dhiseen, oo ah in Soomaalida micnaha xagga ilaa heer dowladeed ah, Soomaalida in dhalinyarteeda loo kala qaybiyo, bar ay darooga dilato oo dhulka yaalyaala, bar diinta darooga ahaan looga dhigo oo diinta ku waasha oo ku khafiifa, bar isqarxiya, bar masiixiyiin noqda, bar ayagu iscunaya inta kaleeto, iyo marka kuwa ugu muhiimsan oo ah kuwan isqarxiya in laga dhigo. Waayo kuwan isqarxiya intay jiraan dowladaha deriska Soomaaliya waa intay baraaro ku jiraan. Waxa ugu muhiimsan oo ay sameynayaan, haddii gobolka Jubbada Dhexe laga waayo wax isqarxiya, waxay noqonaysaa in markaa ay waayaan ciidanka Kenya meel ay ku tababartaan oo ay diyaaradaha inta qaataan ay dadka ku rusheeyaan, siday ugu rusheyn lahayn ay ku barbartaan. Waad ogtihiin in gobolka, weliba gobolka Gedo, in macnaha markii 2 bilood la joogaba la iskaga qaado weerar oo duqeyn la iska duqeynayo, ciidamo lugta iska gelayaan, sidaas la isaga socdo. Jubbada Dhexe looma dhaqaaqo, korbaase laga ilaaliyaa oo iyagaaba la ilaalinaya, la waardeynayaa. Marka qaabkaas oo dhan waxaa weeye qaab horta mission oo lasoo diyaariyey weeye. Waxaana taas lagu heli karaa oo keliya in maalin walba hal iyo laba iyo saddex ilaa 20 wiil ay isu soo dhiibaan oo ay kuwaas kusoo biiraan. In la badiyo kuwa isqarxiya. Si loo badiyo waa in xag jirka la badiyaa. Si xag jirka loo badiyo waa in mission ay noqoto laga soo shaqeeyo. Missionkaas isaga ah ilaa hadda aan ninkaan ogahay waa Cabdiraxmaan Dilib. Waxaa nin kale aan ka shakisanayna waa Marduuf. Ninkan marka Dilib ah waxaan aqaanaa taariikhdiisa iyo raadkiisa oo dhan. Mar ay ahayd 1989kii ayaa maxaa to aniga waxaa noqday wadaadadii itixaadka, oo markaas magaca itixaadka maba lahayn, laakiin wadaado uun ahaa ama Akhwaan Muslimiin kor la iska dhihi jiray baan ku jiray. Muxaadara habeen la qabtay, muxaadaradii baan waxaan ka sheegay in ay niman ii yimaadeen. Anaa joornaalkan waxaan kusoo qoray waxyaalo badan oo muhiim ah, waxyeelooyinka sigaarka iyo waxyeelooyinka qaadka iyo waan kusoo qorqoray. Kadib baa marka waxaa la ogaaday, waxaa la yiri wiilkan oo soo qorqoro wax waa wiil yar oo haddana macnaha aadna u daan qaangaarin weli. Bes waayahay baa la yiri, waaba laysoo raadsadayba, waa laysoo helay. Markii laysoo helay waxay isku dayeen inay aniga iduufsadaan marka oo baabkaasi geliyaan. Anigana Ilaahay amarkiisa, alxamdulilaahi, fursad baa waxay ii noqotay inaan diintaydii si fiican u qabto markaan ogaaday xumaanta meesha ka jirta. Markaan anigoo aad marka u wadaadahoo xoogaa mintid ah, mintid noqday oo xanaaqan iyaga ka xanaaqay awgeed, baan maalinkii habeen meel lagu shiraayey, habeen meel muxaadaro ka socotay baan imid. Muxaadaradii baan ka dhex sheegay oo hadalkii sheekhii baa yiri ku soco. Markaan dhammeeyey wadaadaa soo baxay. Wadaadadii baa aniga ila hadleen, waxay dhaheen nimankaas xog nooga keen, wadankuna qalqal buu ku jiraa, qabiil walbaba manifesto qoranayay si uu ayagu u noqdo, koox walba waxbay samaynayaan. Wadaado micnaha ayaguna siyaasadda hunguri ka lahaa baa yiri xogta noo soo hel.
Xogtii aan soo helay waxay ahayd Cabdiraxmaan Dilib aabihiis iyo adeerkiis iyo qoyskooda bay ugu badnayd. Maxay ahayd? Kaniisad baa meesha ka jirtay oo maxay dadka la rabay in lagu soo kiristaameeyo. Kaniisadda ayada ahayd waxaa markaa u madax ahaa nin reer kaleeta ah. Ninka ku-xigeenkana wuxuu ahaa Dilib adeerkiis buu ahaa. Aabihiisna waxa uu ahaa memberka ugu dhibka badan oo ugu shidada badan meesha ku jira. Marka gurigooday habeenna geeyeen oo casho yarna lakugu sameeyey. Isagaan oo markaa yar baan arkay wixii oo dhan baan si fiican u xusuustay dib dambe dee markaan isagii arkay oo missionkii aan isku xirtay hawshii. Waxa weeyaan marka ninka asaga ah aabihiis ahaa nin wuxuu ahaa shido miiran oo maalin walba ku dagaalamaya, ma anagoo intaa dadkan xuunka oo bilaadiinta ah oo cawaanta ah oo Soomaalida muslimiinta leeyahay waa inaan kulligood masiixiyad ka dhignaa, diinta soo gelinaa bababa, haddii kale ay la-adaan oon baabi'ino. Wiilasheeda waxaasaan u tababarayaa buu dhihi jiray iyo gabdhahaygaba. Kabacdi ninkan waxaa dhacday ninkii adeerkiis ahaa ninkii meesha u madaxda ahaa wuu dilay si uu jagadu ka dishay, kowbuu ka siiyey. Markuu ninkii dilay baa asagii baa u madax noqday kiniisadii. Waxaa la yidhahaa magaciisa Axmed Cali Xayle, Xayle Jiis ku magac dheer. Asagana waa la dhaawacay, inta la dhaawacay buu jiis ahaan jiray markii dagaaladii. Xayle Jiis baa la dhahaa. Kiniisadda oo Soomaalida weligiis oo la dhaho Mennonite la dhaho oo ah baashi Protestant ah, asaga ayuunbaa weligiis u madax ahaa. Wuxuu sameeyey, iska dhaaf wiilashu adeer iyo waxuu ahaaye, diyaarad buu inta qaato buu gobolkii uu asaga ku dhashay buu 1990yadii buu diyaarado uga soo qaadi jiray halkaas dhalinyarada oo baadiyaha kuwa jooga. Markaasuu Kenya meesha la dhaho Westland waa kiniisad uga dhisnayd, college oo Bibleka lagu bartana uga dhisnaa, ilaa haddana uga dhisan yahay collegekaas. Halkaasuu marka wiilasha diyaarad inta lagu soo xaabiya halkaa la dejin jiray, inta la dhaho waa laydin dhoofinayaa. Badankoodna waaba ku dhoofeenba, horta waa ka faa'iideenoo qaar badan Canaday joogaan, qaar badan Finland iyo Canada way u kala badan yihiin, aada u joogaan. Raggii qaarkood waa ay maqlayaan, hadday qasab qaarkood inay codkayga maqlayaan. Axmed Cali Xayle, Xayle Jiis, raggii uu soo diray waa is ogtihiin, Ilaahay ka baqaysa sheega. Dadkaas iyaga ah marka qorshahaasi ku socdeen. Ninkan Dilib, Cabdiraxmaan Dilib ah, marka wuxuu ku jiraa dee kuwii qoyskiiba iyo waxoo dhanba waday. Finland baa la keenay, missionkaasi ku shaqeeyaa. Kiniisadaha Finland iyo kiniisadaha Kenya ayaa missionka lacagtiisa baxsha oo qorshahaas uu ku wadaa. Waxa uu sameynayaa xayeysiin masiixiyadda oo ah qofba maalin inta soo qabto ama 10 qofba mar soo qabto inuu macatabka ku xiro oo uu dhaho way kiristaameen. Waxaa laga wadaa macnaheedu war dadkii wayba wada kiristaameen, wixii harowna yaaca oo noqda, taasaa laga wadaa. Kow. Labo, waxa uu leeyahay oo ka wadaa macnaha in calanka iyo waxaas waxay aaminsan yihiin inay arwaax ku dhex jirto macatabka oo haddii meel la suro ay dadka qulubtooda soo jiidanaysa bay aaminsan yihiin. Marka wuxuu isleeyahay dadka inta daawatana wayba soo raacayaan, in kalena waxay isleeyihiin dadkii hadda waaba la kiristaamaya, waa iska caadi ee adna ha ka harin camal. Qaabkaasuu ku shaqeeyaa ninkaasi. Aniga intaasaan ka ogahay. Waxa uu dad qabsanayana waa missionkaas weeye bes. Intaas waa xogta, waa ka baxay taas.
Okay, Ma social media muu isticmaala Cabdiraxmaan Dilibkaasi?
Ha, waa kan ugu daran weeye oo dadka gaalaysiiya.
Okay, ani ma arkin, waan raadin doonaa insha Allah.
Ha, waa ninka ugu daran. Waxa weeyaan gabdho yaryar buu wuxuu sameynayaa.
Professor Qaasim, ikaadi, ikaadi. Dad kalaama soo qabtay oo iyaguna waxaana weligeyba, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan mulkaadi.
Weyaan.
Mas-uul sare.
Professor, ani xitaa inaan kula soo xiriiraan rabaa si aan wax warbixin badan kaaga helo.
Ah, mas-uul sare.
Insha Allah followers nahay.
Ikaadi, dhow dhow, ikaadi, ballaaranayna walaal. Mas-uul sare, soo qabsa duca qabe. Mas-uul sare sawir waa nin u carara.
Ha, hadda way joogaan meesha, aniga way soo raacaan. Ani meel kastoo aan tago waxa weeyaan koox uu isagu soo diray oo la yiraa codad ka soo duuba, oo intaan hadda jaa waa duuban tahay aan iri. Sidaasuu kooxdaas igu soo diraa. Mar alla markaan meel galo waa iga soo daba yaacayaan. Waxayna u badan yihiin gabdho raadad laga hayo.
Qofaan soo qabanaya, waxaas intaad tiri oo dhan ba og ba yaqaanba.
Oh, good.
Taa isma ku degta aniga soo saaraysa.
May hayso.
Shaqana waa ku jiraa, xoogaa shaqana waa iga ag maraysaa. Marka way jirtaa arrintaa. Waa runtiis, anigu Nairobi baan maqaayad ku lahaa. Nimankaas waa la aruurin jiray, meesha la geyn jiray. Marka ma ogoleen in meesha lagu qayiro. Soomaalidu marka Christian ma ahan sideedaba, marka iimaankoodu way qabaan, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay jaad bay waxay ka gadanayaan Islii, meeshay bay tegayaan. Marka saq dhexe camera meesha ku qorqoran oo meel walba lagu rakibay, iyagoo qayirayaa loo soo gelayaa. Marka subaxdii baa lasoo jafi jiray, marka waa lasoo ceerin jiray, kuwa kale haddana la geyn jiray meesha, iyaga iyo kuwa shiicada. Shiicadan meel bay ku lahaayeen. Marka Soomaalidu waxay u raadsanayaan, waxaa la siin jiray lacag la yidhaahdo $25 wiigii markii la gaaro, cuntadooda, jiifkoodana meeshay ku lahaan jireen. Dadku waa iska qaxooti, gaaja u geysi. Dibadaha lidii dhoofinayaa baa la yidhi. Raadiyo oo raadiyaha nabadda la yidhaahdana wuu u furnaa oo laga xayeysiin jiray, kuwa dhan oo Soomaaliya ku wada jira marka meesha. Marka barnaamijka barnaamij aad u weyn buu ahaa, Kenyuu ka jiray, Jarmalka ayaana qayb ka ahaa oo bixin jiray qaybta ugu badan ee dhaqaalaha. Jarmalkaa bixinayay, Faransiiskaa bixinayay, Maraykankaa bixinayay, kiniisadihii hoos imaan jireen. Marka waa dhaqaalo lagu kalsoonaa oo wax lagu bixinaya bay ahaayeen. Lacagtan 25-ta dadka la siinayo ka badanaa laga soo qaadi jiray qoladan kale, laakiin 25 qoladan la siinaya. Marka sawir baa laga qaadayaa iyagii oo meesha joogo, mactabkii loo xirahayo oo khudbadii muxaadaradii loo jeedinayo baa sawirro laga qaadanaya, kiniisadaha kale loo gudbinayaa. Dadkana haynaa waay. Marka ninka Xayla ah ayaa qayb libax ka qaadan jiray. I think waxaan u malaynayaa Mursado inuu ahaa.
Waa ka xishoonaya aniga inaan dhaho.
Ninka.
Inaga daa qabiilka, inaga daa qabiilka.
Marka barnaamijka waa jiray.
Muhiimadda waxaa waaye
Anaa 30 sano deganaa Maraykan, meesha la yidhahdo Nairobi, oo businessan ku lahaa. Marka walaalo macana, hawshaa waa jirtay, hawl ballaaran bayna ahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa halaqa goormuu kugu fogaan badan yahaa layidhi? Markuu kashkaashkaaga soo galo oo aad adigu aragtid, markaa aragtid buu kugu fogaan badan yahaa layidhi. Laakiin inta ka horaysa kashkaashka aad ku jiiftid iyo agagaarkaaga uu marmarhaya, mar buu sankaaga soo marayaayo kaa tegayaa. Macnaheedu waa maxay? Dadka intaan arkayna ayaa yar, intaan arkayna ciidda ka badan. Marka aad bay u badan yihiin dadku. Mid dhaqaale ku gala, mid dhab u gala, mid caqli xumo u gala. Mid baa lii sheegayay oo mu'adin ah oo masaajid ka shaqaynaya oo maasha Allah ahaa. Masaajid uu ka khudban jiray, muxaadar uu ahaa, benge wuxuu ahaa, imaam buu ahaa. Maraykan uu yimid. Maraykan markuu yimid, Raxweyn buu ahaa ninka, qabiilkiisa ma qarinaye. Maraykan markuu yimid wuu kansalay wixii oo dhan, iyagii buu raacay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, isagaan ku jiraa, waa isla joognaa insha Allah. Hawsha inoo wada mudnay saara.
Khayr Allah ku siiyo.
Wardheegow.
Hurdadii way iga kacdayba, inaan seexdaan rabay, hurdadii way iga booday. Wallahi waa cajiib waxaan garanaysaa.
Wardheego Ummadeeni, wardheego ummadeeni wata.
Inna lillaah.
Waxaa loo baahan yahay keliya ta aan dhihi karayaa, yacni inaa warbixin dhammaystiran la helo, dadkaasna la ogaado meelaha ay joogaan.
Maxaa kuu dhiman walaalle?
Si bal
Laba qof oo waaweyn buu kula hadlaysa, Ilaahay garanaya, waa isku markhaati furan weliba haddana isku hadlaya.
waa waa arkay Waa maya, si fiican waa maqlaa, waa arkaa, waan maqlay keliya ta hadda.
Midda kale Gobolka weydiin, gobolka Xayle Jiis waa la yaqaanaa, Axmed Cali Xayle waaba caan.
Professor Professor, su-aal baan ku weydiinayaa. Professor, waxaan u baahanahay contactkaaga insha Allah. Follow waa isku ahayn innaga. Insha Allah contactkaaga luuqa iisoo dhig, si gaara inaan ku wareystaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo wax badan Information badan.
Ii soo qor dheegow. Dheegow, ii soo qor idheh. Ii soo qor dheh lambarka igu dheh, ii soo dheh qor.
Haye. Diyaar insha Allah.
Subxaan Allah.
Laa xawla walaa quwwata.
Mas-uul saran anigaa la hadlay, telefonka sanahaya.
Maasha Allah, good.
Anaa wareysanaya.
Diyaar, adigana noo soo qor insha Allah contactkaaga, numberkaaga noo soo qor.
Ha kulligeena follow back soo dhaadhahno dadka asxaabta meesha joogta.
Doctor, wax kasta waa wada maqalnabe.
Waa isku nahay, waa isku nahay Doctorka waa isku nahay, adigana waa isku nahay follow.
Waxa u baqarsoone waa isku dhamaatay.
Waxa weeye insha Allah nambaraantiina iisoo qora, waan insha Allah si gaara usoo wada xidhiidhinaa.
Waxaana waan gelaynaa insha Allah, waan si fiican, waa inaan yani war fiican ka keenaa, waan ku qasbannahay.
Hay.
Dhegow.
وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Hay.
Aad iyo aad. Yani korta meesha Kenya aniga aad baan uga shaki qabay weligeyba, magaranaysaa, sababtoo ah qof kasta oo aan ka barto, ama sheekh ha ahaado ama shacab ha ahaadee, yani wax fiican kalama kulmo. Dadkan Kenya iska baranaba, dadka Kenya reer Nairobi Kenya aan iska barano intooda badan waa fadlan lacag ku shubo.
Dhegow. Waxa keliya anigu waxa keliya Waxa keliya anigu aan u baahanahay wax kale maaha. Waxa keliya aan u baahanahay waxa weeye xaqiijin. Haddaan helo laba qof oo muslin ah sida Professor Qaasim iyo mas-uul sare aan xaqiijiyo, de waxa ka dambeeya ummadda muslimka waa fasaxaya. Ha horjoogo.
Midda kale waxaaba la yaab laba Nairobi
Waa fasaxaya, wallaahi billahi tullahi, keenaan leeyahay soo qabto.
Nairobi waa taqaanaan, waxaa weeye waxaa jira niman sheekhyaal xataa laleeyahay ama aan ahayn oo dhahaya dowladda Kenya waa in lagu shahiidaa, doorashadooda yaan laga qaybgelin, waa in saa waxaas dhan lagu sameeya. Hadda Nairobi bayna joogaan, waana la ogyahay inay Soomaali yihiin asalkoodii, aysan Kenyaan asal ahayn, haddana waxba lagama qaado. Maxay tahay macnaheedu? Waa shaqay hayaan oo waxaa la rabaa inay intaasoo argagixiso soo kobciyaan oo soo dhaliyaan. Recruitment bay ku jiraan.
Professor, markaa yacni meesha kiniisadda ugu taalla waa Nairobi ayaad noo sheegtay dadka la geeyo. Marka dadka ma gobollo gaara ayaa laga soo qaadaa mise Soomaali oo dhan?
Horta waagii aan marka aniga aan arkay waxay ahayd 2002 iyo 3 iyo 90yadiiba, intaasoo dhan waxaa laga soo guri jiray magaalada la dhaho Ceelbuur iyo agaarkeeda. Ceelbuur meel la dhaho, meel Jeexan la dhaho, meel la dhaho maxay tahay Jacar, meel la dhaho Bergaan, meelahaasaa laga soo wada aruurin jiray. Waana hal jif, hal qabiil baa degan meesha ah, laakiin qabiilka raalli ha ahaadeen, kolley xogta waa la wada hayaa.
Qabiil may, uma baahnin qabiil, uma baahnin.
Magaalada haddii aad noo sheegto way nagu filan tahay. Magaalada way nagu filan tahay, meesha deegaanka haddaad noo sheegto. Marka Professor Cabdiraxmaan Dilibkan aad sheegaysaan.
Weli hadda dhowr qof baa "Yes, that is right" iyo "That is true" soo qorayaan.
Waan ku fahmay. Professor, waxa weeyaan su-aasheeda ay tahay inay fahanto isku day. Yani Cabdiraxmaan Dilibkan hadda la sheegayo, ma markaas ayaad istaqaaneen mise waalidkii baad taqaanay oo hawshaa ku jiray, isaguna yacni waad ugu malaysay uun, mise berigaas waa istaqaanay?
Waalidkiis baan aqaanay oo Dilib, waalidkiis oo Dilib la oran jiray baan aqaanay, oo daftaf badnaa oo dhib badnaa. Asagana markaa isagoo macnaha maalin habeenkii gurigoona geeyey oo aan casho guriga ugu tagnay.